Garoobyada kale maxay iskugu sheekeeyaan mataqaanaa? Wiil yaroo biyaha tufayaan soo guursaday, iyadaa soo guursatay. Wiil yar oo quruxsan baan helay.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa adiga.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tamar kugu horeyso na soo boqotay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, furo gambaleelka, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta horadaa ka mid tahay, waa ku mahadsanta lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada comment noogu reeb. Waa kuma aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa iska habeen, haddaan rabaa inaan banaanka u baxo. Waa hadda 5tii galabnimo waaye Sweden time. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka dhaw. Waa ka xanaaqay, waa ka aamusi waaye. Kii xumaayoo la dhihi jiray Xaliye, Xaliye uma aqaan aniga, xabaarqabahaas ximiyaha oo dumarka ximiya oo dumarka ka xun horumarkooda, oo gabariba ay farxad samaysan karin, oo gabariba aysan guursan karin, oo si xun u aflagaadiyey lamaanaha qarniga, lamaanaha cusub, Farxiya Fiska iyo xaajigeeda, Fiska iyo xaajigeeda, oo heestii labaad soo saaray waqti ku jira damaashaadaya faraxsan ayuu si xun u aflagaaday oo uu leeyahay canugan xunka garoonkaas yar oo ahaa international airport waxaan afkeena soo qaban karin ninkani. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, waa eegay fiidiyooyin badanaan fiiriyey, meel walbaan fiiriyey, qof walba oo farxad haysata uu ka xun yahay. Taas micnaheedu waxay tahay wuu xanuunsan yahay Xaliye, ma fayoobo, waa Doctor Xabeeb toosa. Bal ila daawada wuxuu ku hadlaya nacaska.
Garoobta garoobyada kale maxay iskugu sheekeeyaan mataqaanaa? Wiil yaroo biyaha tufayaan soo guursaday, iyadaa soo guursatay. Wiil yar oo quruxsan baan helay. Imagine, brother.
Bal gabadhii haddii nin ay isfahmaan uu ka yar yahay ama la eg yahay, hadday isguursadaan, maxaa ka galay asaga? Ayagaa isfahansan, maxaa ka galay? Waa yaabanaya, ii sheega maxaa ka galay, maxaase ka khuseeya, maxaa ka khuseeya? Ilaa baa kugu dhaariya. Marka odayaasha waayeelada gabdhaha yaryarku 14 jirada, 15 jirada ay guursadaan oo loo damaash loo farxa, odaygo ay gabar yar oo guursado hadeertaan oo xoob siibana wiil yar naqana laleeyahay, maxaa asaga odayaasha loogu taageera gabdhaha yaryar inay guursadaan? Maamooyinka ama gabdhaha Farxiya Fiska oo kale da-da 40 jirada ah maxaa loogu diiday hadday guursadaan ciday doonaan? Ilaahu may 15 jir guursato. Differentigaas waa soo saari waaye. Laakiin ninkani qofkii la caytama, qofkii la xifaaltama, qofkii la doodo, Xaliye xaarwalwaal ayaa la dhahaa, ximiyaa la dhahaa, dumarku ka masayra, gabdhaha gorgoradaha uga dhigaya 24 saac. Nin isagoo ku dhegan arki maysid, balaayo iska dhigaya. Laakiin waxaan dareemay oon ogaaday hormoonka dumarka ku badan bis, dumarku ka masayra. Ilan qof gabar ka masayray waa gabar, waa nacas. Dhegeysta.
Imagine, brother, 58 sano jir ah hoosteeda aaday. Waraa ragga qaar wallahi way ka qalbi adag yihiin, wallahi brother, wallahi way ka qalbi adag yihiin. Hoos
58 jira hoostooda aaday iyo ragga qaar waa iga qalbi adag yihiin, waa iga yee. Maxay ku kala duwan yihiin? Maamo 50 jir iyo 40 jir iyo 20 jir maxay ku kala duwan yihiin? Isheg, isheg, maxay ku kala duwan yihiin? Khayru khalqillahi sooma ahayn gabar ka weyn ninka guursan? Isheg, maxay ku kala duwan yihiin? What's the big deal? Qofka isfahantaana qofkaaga hadduu caruur ay wato ninka ama ay wadato, it's just like caruurtaada oo kale. Laakiin ninkan, walaalayaalow, meeshuu joogo waa taqaani. Kan ma aqaan, kan qaniyaa ku dili lahaa haddaan arki lahaa. Nacaskan wuu waalan yahay bis. Arag inuu waalan yahay waxaad ku fahmay dadka stresska qabo, sex frustrationka haayo, asagoo kale gabar rabtaa ma jirto. Horeyaa loo soo xumey, waxbuu tari waaye, laga roona waaye, wax uu ogyahay ma lahan. Nin damiir leh oo gabari damcaayo oo ragnimadiisa buuxdo, wallahi inuusan gabar caayan. Bal dhegeysta wuxuu sii dheh.
Markaa Weli ma arkaysid international airport, ma arkaysid. Like, waxaan wuu soo daalay, brother, trust me. Wax
Qosolay saaray kuwaan way waani. Wuxuu ku leeyahay hoosteeda hadaad fiirisid waa international airport. Af af u dhac, idim al af af u dhac. Waa gabadhan iska faraxsan, ayadii wiilkeeda damaashaada, xaajigeeda fiska iyo October mubaarag, October xaflada loo dhigay, boqorkii gabooye booqanaya, dad walba booqanayaan, loo hambalyeynaya. Bal hees labaad soo saaray, bal farxadday ku jiraan daawada isu hadlaya. Dad isku dhar wato, dhar cadcad dhinacna ka madow, oo kaalihii isla wato, ismaaj garaya, happy ah, heesooda qaadaya, cadii madowgan camal ay wataan, iska damaashaadayo, farxad ku jiro, safar aaday arkayo meel walba. Maxaa kaa galay adig? Afar meeshaanaa soo fadhiday. Wuxuu ku leeyahay caqli xumadiis horta afkaa iyo dhagaha inay ismaqlaana fiican mugta. Hadday afka iyo dhagaha iska warhiin waa dhib badan tahay. Wuxuu ku leeyahay ragga qaar life intuu soo galo, gabadha cashaa ha geynin, gabadha lacag ha siinin, gabadha teleefon ha u iibinin, gabadha waxa waa xaaskaaga aad qabtid oo guriga ku joogto leeyahay wax ha siinin, kan ha yeelin, hadday wax ku weydiisa iska buri. Asagana life intuu soo galo uu leeyahay gifta soo dira, diyaaradda soo dira, kan soo dira, faryooraha soo dira, gaariga soo dira, libaaxa soo dira. Gabdhihiinu raggiina wuxuu leeyahay gabdhaha waxa u dirin. Horta soo kama masiirsan gabdhaha ay gabdhihi aan wax la siin, anigaa la isii. Caqligaas baa ka waran. Nacas waay qofka nacaska, damiir laabaha, laga roonaha, dumarka la xifaaltamo oo dayuuska ah, oo ninkan oo kale waalan oo dhow dhow ah. Dadaa dharaa la iska wata. Adig inuu fiyooya umalaysin dadka. Suudkan wuu iska wata, suud suuquya waa la wada waalay, dharka waa la wataa. Waali waxaan u naqaanaa annaga dadka dharka dhigo, waasho, cararo, wax tuuriya, ararara. No, ninkan waa waalaya ximiye, dayuuskan laga roonahan wuu waalaya. Aniga nin official ahaan kiiska nin waalana iigu jiro Xaliye, dharkan wuu iska wataa. Haddaba ogaada, Xaliye meeshaad ku aragtid commentiga uu qoro waa waalaya, waa waalaya, waa waalaya, waa waalaya. Lacagta haddaan gabar la siinayno, xaaskaaga siinayno, walaasha siinayn, hooyada siinayn, ma adaa lagu siin lahaa? Diyaaradda lagu soo iibin, lagu soo diraa miya? Dad damaashaada ayuu leeyahay. Habar waa yaraad guursatayo, hay wey waayo meeshaas ninkii fiiri waa iga nasiib, waa iga samir badan yahay. Tan ku yeelaysa xaggee joogtaa? Tan ku yeelaysa xaggee joogtaa? Nin walba fiiri, nin walba oo social media soo galo ama gabar walba soo gasho, waxbaan waaninayna, waxbaan dad u sheegayna ay leeyihiin, waa dad noloshooda baaba'day. Fikradda ah gabadha waxa siin, saan yeel, kan yeel, kaas yeel, anna wax isii, qofka akhrisanaa sheeg. Gabar baa iska soo fadhiisaysa life, waxay ku leedahay aniga sida waxaan ka hadlayaa maanta reerka loo dhaqdo, ninkaagii adiga reerkiina uusan weligaa u dumin, farxad ku noolaatay. Shan mar lix mar aan soo furo oo talada anagna siinaysa adiga xay ku anfici weyse. Marka dayuuskan dadkan faraxsan ka dhammaan la ilaa baa idinku dhaari, meel walbaad ku aragtaan waa waaleha u qorbis, waa waaleha jinni qaba, waa waaleha jinni qaba. Ma arki karo laba isku faraxsan oo isguursatay oo dhadhadhadhadha qof noloshay ka baaba'day. Marka intaa ku baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iska habeen haddaan sii cararaya kan maran toos ugu soo fadhiisanay. Karbaashkiis waa xalaal musalsal haddaanan ka dhigin beenaan ku sheeg musalsal. Ilaaha iga sarreey midaan qaawano dharka dhigato dambi Allah soo hadeeyey qaawan la dhaho, wallahi taasaa ka fikrad fiican. Markaa dhegeysa taasaa run u eg waxoogaa. Cid ay ku mashquulsanta, cid ay ku dhigantaa ma jirto, iyadaa iska socoto, tayada u socoto. Gabar aroos walba taagan waa ka hadlaya, meel walba taagan waa mid sex frustration ku dhacayo, isku dhex yaacayo. Yani karbaashiis waa musalsal, waa waaniya usoo qora bis. Videogana like saar, waa ku mahadsantiin. Kuna soo dhawaada channelkeena, daawo, like saar, bye.